Qaacidada 10aad wuxuu ahaa icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Tan waa ka baxnay. Hadday wax su-aalayna ku harsan yihiin qaacidadan waa ku dari karaa. Aye. Toddobaad. Aye, alxuru laa yadkhulu taxta alyad.
Haddii nin uu ku khaldamo gabar, Ma laga qaaday waxay haduu dhimato Ilmahaas dartiis?
Aye. Ha.
Haddii gabar wiilal qaataan oo kufsadaan oo kufsiga u dhimato, soo lagama qaadayo waxeeda?
Haddii ay taasiyada waa jariimo weyn oo waxa weeyaan waa ifsaad fil ardi, dil bay xaq u leeyihin. Taasiyada kufsigu waa ka duwan yahay, kaas waa jariimo, taas waa dembi weyn oo qofku kufsigu xataa dil buu keeni karaa in qofkii la dilo. Marka taas waa ka duwan tahay, jariimo weyn. Ha. Okay, qaacidada 11aad, alkharaaju bidamaan. Alkharaaju bidamaan. Alkharaaj waxaa la yidhaahdaa shayga manaaficda ka soo baxda, dheefta. Soomaali dheef baa la odhan karaa. Okay, damaanna waxa weeyaan qofkii inuu qaandhow uu ka samayn karo shaygu hadday ku dhumaan. Marka alkharaaj bidamaan Soomaaliga ugu fiican waxa weeyaan waa dhif iyo dheef oo kale. Maxaa dhib iyo dheef? Yani qofku wuxuu leeyahay shaygu dhibtiisa leeyahay buu dheeftiisa leeyahay, saasaa la odhan karaa. Sababtoo ah alkharaaj bidamaan, yani damaanku waa shayga qofka inuu kharshiyaadka shayga inuu damaano qaado, hadday xayawaan tahay, masaarifta guriga, gaari hadday tahay, inuu gudi karo haddii qofku wuxuu ku dhumaan inuu gudi karo. Damaanku waa sidaas. Maxaa laga wadaa marka qaacidada? Haddii qofku uu shay, qofkii hadduu iibsado shay, muddadaa shayga uu haysto wuu intifaacsaday shaygii, markaasaa ceebi ku soo baxday, wuu soo celiyey. Qofkii la odhan mayo intii aad shaygii haysato intifaacsanaysay waa inaad ka magdhowdaa, waa inaad soo celisaa intifaaciisii, qofkii la odhan mayo. Sababto hadduu shaygaasi burburi lahaa, yaa damaano qaadi lahaa? Qofkii iibsada waa damaano qaadi lahaa, soo ma? Maadaama aad damaano qaadkiina adiga uu ku saaraa, oo haddii waxaan uu dhibaata gaari lahayd ama dhaawaca gaari lahaa aad ka bixin lahayd magdhow, wixii intaad haysatay ka soo baxayna adigaa iska leh, adigaa iska leh. Marka shayga wixii ka soo baxa oo gulla ama manfaca ah, qofka mushtariga baa iska leh. Maxaa yeelay damaanka damaanulmulkiga inta uu gacanta ku hayay hadduu ku dhumi lahaa ama shayga uu mabiic ah uu talfi lahaa, isagaa damaano qaadi lahaa. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa algunmu bilgurmi, taana waa la yihahdaa algunmu bilgurmi, waa isku macna yani, almost waa isku mid wey alkharaaj bidamaan oo kale, tacbiir kaloo saa loo cabiro. Okay, almost algunmu bilgurmi baa waxay tahay exactly shaygu dhibkiisa, shaygu wuxuu shaygu dhibtiisa leeyahay, dheeftiisa leeyahay. Taasaa macnaha exactly af Soomaali ku leh dhib iyo dheef. Okay, halkan marka qof baa gaari soo iibsaday, gaarigii ceeb baa ku soo baxday. Lama odhanayo intii aad gaariga haystay kiraad ka bixinaysaa. 2 maalmood baa gaariga wadatay, labadaa maalmood kiraad ka bixinaysaa, lama odhanayo. Sababto haddii gaariga uu ku burburi lahaa intuu gacantiisa ku jiray, waa gaariga waa ku tegi lahaa, si ugu gatay bay ahaan lahayd. Marka muddadaas qofkii lagama rabo. Low radda almushtari sayaaratan bikhiyaari alcayb wa kana qad istacmalaha mudda laa talzamuhu ajratuha liannahu low talifat fii yadihi qabla raddi lakanat min maalihi, isagay ku gadnaan lahayd, waa kugu gadnaan lahayd. Hadda waxyaalaha electroniga ah mararka qaarkood qofku marka la soo celi uu iibsado, iyaga waxaan u malanaya shardi maxaa u ah inuusan packageka ka furin miya, mise inuu rasiidkii soo celiyey iyo wixii dhan baa laga rabaa. Laakiin haddii wixii uu talfiyo waa ku gadan tahay. Muddadaa uu haysta qofkii lama oranayo.
Maxaad u haysatay? Qofkii xayawaan buu iibsaday, neef lo ah ama ri ah ama wuxuun buu iibsaday, kadibna waa isticmaalay, caanihiisi buu cabay, ama maaragtay haddii uu wax la fuuli karo ay tahay faras iyo waa fuulay. Low ishtaraa xayawaan bacda ayaam buu wuxuu ogaaday ceeb inuu leeyahay, wuu soo celiyay xayawaankii, lacagtiisii oo dhan buu xaq u leeyahay. Qofkii iibinaya ma oran karo neefka caanaad ka maashay, yani waa ka faa'iidaysatay oo hadduu faras ahaa waad fuushay, saa daraaddeed kiraan kaa rabaa ama lacagtii qeyb baad ka jaraysaa, xaquma le qofku inu yidhaaho. Marka alkharaaju bidamaan guud ahaan waxay leedahay, yani qofku damaanka uu damaanayo ayaa wixii ka soo baxayna uu xaq ugu yeeshay, maadaama uu wixii damaano qaadaya hadday dhumaan wixii ka soo baxay muddadaasna isagaa iskale, isagaa iskale, isagaa iskale. Waa waadix baan umalanaya qaacidadaas, mise ishkaal baa ku jira?
Hal ma ku celin kartaa fasiraadii ta sare?
Tan miya? Okay, maa kharaja min ashay min annafci waa kharaajka, tafsiirka kharaaj baa la fasiraya keliya. Yani kharaaj macnaheedu waxa weyaan shayga nafciga uu leeyahay ee ka soo baxa.
Hadda alkharaaju bidamaan hadda Soomaaliyeed.
Af Soomaali waxa weeyaan in shayga wixii ka soo baxa qofku wuxuu ku mudanayaa damaanka uu damaano qaadayo buu ku mudanaya. Shayga wixii ka soo baxa isagaa iskale qofkii muxuu ku yeeshay damaanka laga rabo inuu damaano qaaday haddii dhumi lahaa ama wax gaari lahaayeen guditaanka uu gudi lahaa. Yacni shayga dheeftiisi wuxuu ku mutay dhibka uu ka mudan karo haddii shaygii uu ku dhumo ama wax gaaraan, dhibka uu ka mudanayo taasuu ku yeelanaya alkharaaj bidamaan.
Soo daabit ma
Ya daabit maaha, yani intaasoo baab bay geli kartaa, khasab maaha inay wax badan bay geli kartaa. Daabit
nikaax bes ama cibaadada iyo geli kartaa iyo.
ya abwaabta oo dhan inay wada gasho muhiim maaha qaacido markay tahay, yani laakiin more than one baab inay gasho qaacido ku noqonaysa. Nikaaxii bay xataa geli kartaa, qofka intuu gabar guursado naagaysto haddana ceeb kusoo baxda waa celin karaa. Yani wax badan bay, abwaab fara badan bay geli kartaa.
ضابط واحد ضابط.
Okay,
Qulla maxaa ka wada?
Gulla waxaa la yidhaahdaa wixii qofka dheefta ka soo baxaysa, intifaaca ka soo baxaya. Okay, marka kharaajku yani shaygan qofkan haddiiba uu damaano laga rabo inuu damaano qaado oo uu wixii dhiba oo gaara uu ka magdhawayo, intuu haystay isticmaalkeedana lagama rabo, lagama rabo isticmaalkeeda intuu haystay. Okay, qaacidada 12aad, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Khilaafka in laga baxo waa wax mustaxab ah oo sunno ah, wax wanaagsan wey. Maxaa laga wadaa? Yani masaa'il baa waxaa isku khilaafsan dhowr madhabood, inaad midkood yani inaad mid la wada isticmaalaa la wada qaato, kan kalena waa soo hoosgelaya, waa soo hoosgelaya. Marka in sidii looga bixi karo khilaafka oo loo dhammayn karaba waa mustaxab. Yani in mararka qaarkood waxay imaanaysaa khilaafka in laga baxo waxay keeni kartaa shay sidiisa mustaxab u ahaa in laga tago aan waajib ahayn. Hadday keenayso khilaafku si u dhammaado, wax adiga aad u aragtid inay sunno tahay inaad ka tagtid, waa inaad ka tagtaa, laanno khilaafkaa ka xun, alkhilaafu shar. Marka mararka qaarkood in looga tago yani khilaafkii shay sunno ah dartiis baa dhici karta. Yani haddii masalan ida kaana tarku bacdi almustaxabaat yuaddi ila inhaai alkhilaaf lazima nabd alkhilaaf in la gooyo ah, laakiin waa in makhadka yani waxaad ka tegayso shayga qofka mukhaalifka ahi daliilkiisu waa inuu xoog badan yahay. Haddii daliilkiisu uu daciif yahay khilaafkaasi macno ma sameynayo. Khilaafku waa inuu muctabar yahay, yani khilaafka la rabo in laga baxo waa inuu muctabar yahay oo shay sunna ah looga tegi karo, waa inuu muctabar yahay. Okay, tusaale maxaa noqon karaa? Masalan axnaafta oo kale, madhabkan xanafiyadu waxay qabaan qubayska janaabada iyo weesada marka lala imaanayo Waxaa waajib ah in luqluqada iyo istinshaaqu waa waajib. Qofku inuu luqluqdo ama sandaarsado waa waajib. Okay, laakiin madhabka Shaaficiyada waajib maaha, waajib maaha, waajib maaha, waa sunna. Saa daraaddeed inaad la timaadid si aad khilaafka uga baxdid, si aad khilaafka uga baxdid inaad la timaado waa mustaxab, waa mustaxab. Oo aadan odhan sunna hadday tahay aniga la imaan mayo, maadaama qolo kale ay waajib u aragtid inaad la timaado, marka waa wax fiican si khilaafka looga wada baxo. Waxaa kaloo la mid noqon kartaa qofku inuu qof haween inuu taabto weesada inay ka burayso. Soo Shaaficiyadu ma qabaan, madaahibta qaar baa qaba inaysan ka burayn. Si marka khilaafka looga baxo qofku inuu iska weesaysto, mushkilo dhibaato kuguma hayso inaad weesaysatid. Sidii intii qof kale odhan lahaa war qof waxaan ku daba tukanayaa weesadu ay ka burtay, intuu ku odhan lahaa oo ay xoogaa problem ay keeni lahayd, waxaa fiican khilaafka wixii keenaya in laga baxo. Okay. Niyada in lagu baryo qofku hadduu soomayo soon sunno ah, soonka sunnada ahi qaaliban shardi uma aha jamhuurka madaahibta xooggooda in qofku habeenkii niyada uu soo niyeysto, laakiin soonka waajibkaa maxaa shardi ah? Qofku inuu niyada uu ku baryo. Qofkii niyada aan ku baryinay soon ma lahan. Saa daraaddeed laakiin Maalikiyadu iyo waxay qabaan in soonka sunnada ah xataa habeenkii in qofku uu niyada uu ku baryo inay shardi tahay soonka sunnada ah. Si marka looga baxo khilaafkii, qofku waa inuu habeenkii uu soonkii sunnada ahaa uu niyeysto. Sidaasoo kale addalk fi lwuduu walgusl. Dalk waxa weeyaan in qofku jirka biyihii uu marmariyo oo uu gacanta jirka marmariyo, uu ku xoqo gacantii, dalki baa la yidhaahdaa. Taana iyadana qaar baan qabin, qaarna waa qabaan. Marka in la dalkiyo way fiicanta. Qaar baa biyaha lugta isaga dhigaya saa un kale markuu weesaysanayo inuu foorarsado ay diidaya meelaha masaajida lagu foorarsado, waa aragteen baa laga yaabaa markay weesaysanayaan. Marka madaahibta qaar baa marka aan qabin dalkiga. Qofkii markaa adiga qaba in gacantii biyaha in la mariyo ay tahay, qofkii saasoo kale u weesaysanaya wuxuu ninkan weysadiisu maxay ahayd? Ya waxyaalaha la yaabas waxaa ka mid ah video xataa waxaan arkay mararka qaarkood kuwo meel cidlaa ka weesaysanayahoo weese wuxuu actionkii weese oo kale buu samaynaya. Alano kuwaas waxay ahaayeen, laakiin kolley wax la fabrikeeyey buu ahaa, laakiin ya okay.
Meel Kacbada u joogo, Kacbada u dhawaayay.
Marka dadka qaar baa waajibinaya dalkiga. Sidoo kale istiicaab masxi ra'si fi lwuduu, weesada Shaaficiyadu ma qabaan qofku markuu weesaysanayo madaxa marka masxinayo in madaxa oo dhan lagu camimo ma qabaan. Waxay qabaan qeyb uun madaxa ka mid a haddii la masaxo inay ku filan tahay. Saas daraaddeed dadkii hore oo dhan Soomaalida waad aragtaan markay weesaysanayaan saas bay u weesaysan jireen, biyaha intay mariyaan bay intaa fooda ah bay mari jireen. Dadka cusub oo dhan inay la yaabaan baa laga yaabaa dhalinyarada oo dhan. Marka Shaaficiyadu waxay qabaan in aysan ay caadi tahay juz ka mid a haddii madaxa la masaxo. Okay? Madaahibta sida qaarka Xanaabiladoo kale waxay iyagu qabaan in madaxa oo dhan la wada masaxo. Saa daraaddeed si khilaafka looga baxo waa in madaxa la wada masaxo.
Sheekh, marka waa in lala yimaadaa waxay dadku meeshaas ku dhaqmaan si marka khilaaf uga baxdo masaa'il.
Taasina waa sax. Dad meel tagtid oo dadku halkaas ay wax muctabarana ay haystaan, daliil muctabara, inaad khilaaf muujisaay sax maaha.
Hata waxaa laga yaabaa waddan kale oo madhab kala haysta.
Masalan dadka hadda waa aragtay dhalinyaradu mararka qaar tashadud waxay ku sameeyaan, meel buu tegayaa, kabihii buu ku tukanayaa, meeshaana kabaha in lagu tukado waxaa loo arkaa najaaso inay tahay ama salaadda uusan burayn. Inaad marka tashadud ku samayso kabihii inaad ku tukato waa khalad, sababtoo ah khilaaf baad abuureysaa iyo kala jab baad abuureysaa. Cidina kuguma khasmin kabaha inaad ku tukatid, kabaha inaad ku tukatid. Marka inaad tirahdo okay sunna weeye oo ama nabigaa la yidhi oo lagu tukado waa inaan ku tukadaa, yani khilaafka ka dhalanaya baa ka xoog badan waxa aad boontiga rabtay inaad samaysid. Marka waxyaalahaas kale waa muhiim jiddan. Marka alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab. Waxaa la mida tartiib fii qadaa'i salawaat. Qaar baa waxay qabaan marka la qadaynayo salaadaha fuqahada siday u kala horreeyeen in loo kala hormariyo, duhurkii casarkii in loo kala hormariyo. Marka waa in sideeda loo kala hormariyo si khilaafka looga baxo. Marka alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab abwaab fara badan buu gelaya run ahaantii. Marka waa wax la fahmi karo in khilaafka mar walba in laga baxa inay habboon tahay, hadday doonto ha keento in wax mustaxaba laga tago.
Okay, qaacidada 13aad, qaacidada 13aad. Su-aal miya? May, wax su-aal haddii si jira waan gudbaya. Okay, good. Qaacidada 13aad: addafcu aqwaa min alrafci, addafcu aqwaa min alrafci. Okay, maxaa laga wadaa addafc? Addafci waxa weya shayga in laga hortago, oo masala alwiqaayatu khayr min alcilaaj oo kale la yihahdo oo kale. Shayga in laga hortago marka horeba uusan dhicin ayaa waxay ka xoog badan tahay in marka shaygu uu dhaco kadib laysku dayo in meesha laga saaro, la rafciyo. Rafcintu waa in shaygii meesha laga saaro. Marka addafcu aqwaa min alrafci, in dhicitaanka horeba shaygii la manciyo inuu dhaco, marka horeba in la manciyo baa waxay ka xoog badan tahay in la rafciyo, in la rafciyo. Okay, addafcu halkaa marxalada waxa almancu, waxaana laga wadaa mancu wuquuci shay, shaygii inuu dhaco in la manciyo ama ta'hiirkiisii wixii ka dhalanayay in la manciyo. Rafciguna waa shaygii in la zuuliyo bacda wuquucihi, halkaa qabla wuquucihi, halkaas waa bacda wuquucihi. Okay, halkaas waa bacda wuquucihi, qabla halkaas marka mancu wuquuci shay qabla wuquucihi ashal, dafcigu waa qabla alwuquuc, kaasaa wuxuu ka sahlan yahay min muxaawalati rafcihi bacda wuquucihi. Halka intaa dambaa saxan, halkaa qabladaasi bacda ku bedesha dilaa. Marka addafcu aqwaa min alrafci, shaygii in la dafciyo baa ka xoog badan in la rafciyo, in la rafciyo ka xoog badan. Okay, cudurka in laga hortago baa waxay ka xoog badan tahay in qofkii cudurka marku dhaco la daweeyo. Saas oo kale wey, cudurkii in laga hortaga ka xoog badan ama ka mudan in la daweeyo cudurkii. Okay, tusaalayaal maxaa noqon kara? Okay, fiqi ahaan waxaa tusaale noqon karaa qofku booraysigu waa xaalad gaar ah oo qofku hadduu biyo waayo uu booraysto, biyo hadduu waayo uu booraysto. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku u booraysto in xanuun uu jiro, biyo aanu isticmaali karin, soo ma? Labadaas keliya baa loo booraystaa, in biyo faqdulmaa in la waayo ama cadam, yani inaan qofkii uusan isticmaali karin, tacaduru isticmaalihi. Okay, biyo in la waayo ama in la isticmaalo inay tacadurto. Okay, marka xaaladda qofkii caafimaad dartii inaanu biyaha la isticmaali karin waa gooni, taa ka hadli mayno. Laakiin tana qofkii inuu biyo inuu waayo darteed uu u booraysto, qofkii inta biyo uu helayo ma booreysan karo, soo ma? Good. Ka waran hadduu qofki intuu booreysto, yani inuu halkan waxay biyo helitaankiisu waxay mancinayaan qofkii inuu booreysto salaad inuu ku tukado. Masalan waa booreystay, anigii booreystay, biyo la-aan mahan, biyo helay, waa booreystay, biyaan helay, salaad inaan tukadan isu diyaariyey, intaana salaada gelin baan biyo helay. Ma waxaan odhanayaa mar haddaan booreystay waa inaan iska tukado, mise waa ma tukan, waa inaan weesaysto? Sabay noqonaysaa? Waa inaan weesaystaa, leanna awalba sababkaan u booreystay muxuu ahaa? Biyo la-aan bay ahayd, biyihiina waa la helay. Ka waran haddii salaaddii markii aan galay oo salaaddii aan xirtay, qof biyo wadaa oo albaabka ka soo galay, salaaddiina waa ku jira, salaaddii waxaan awal u booreystay, waa booreystay, waa galay salaaddii, qof biyo wada baa albaabka soo galay oo biyaa la helay anoo salaaddii ku dhex jira, salaaddii ma ka baxayaa oo waa wasaysanaya mise salaaddii baan wadanaya? Salaaddii he waa wadanaya. Okay, marka dafcigu wuxuu ahaa marka horeba in aan arrintii aan la joojiyo. Okay, laakiin haddii wixii ay suuroobi weyda rafcigii, ilaa hadda markan waa rafcigii dambe, dafcigii baa ka awleysan. Marka qofka salaadii waa uu wadanaya, dhibaato male, salaadii buri mayso. Okay, waxaa kaloo iyadana masalo kale ah ikhtilaafu diin almaanic min annikaax. Qofku gabadhu diin ahaan qof aan muslim ahayn ma guursan karto, soo sax ma? Dabcan qofka ninku gabadh ahlu kitaaba waa guursan karaa, laakiin gabadha qof aan muslim ahayn ma guursan karto. Okay, ka waran haddii laba qof oo isqaba, waana Yurubta aad bay u badan tahay, waa dhacdaa, laba qof oo isqaba, gabadhi baa soo islaantay, Reer isqaba baa gabadha xaaskii soo islaamay, reer Yurubiyaanoo Denmark jooga baa gabadhi baa islaamtay, ninkiina weli ma islaamin. Maxaa la odhanayaa guurkoodii? Maxaa la sameynaya? Ma automatically markay islaamto ma ka furmaysaa? Ya, mise fursad bay haysataa? Ya, maxay noqonaysaa? Ma iska qabi kar, ma iskala joogi kartaa, iskala noolaan kartaa? Haye, maxaa xukunkeedu yahay? Gabar nin iyo gabar isqabaa Denmark oo Danish ah, gaalo ah, baa gabadhii baa soo islaantay. Okay, ninkiina weli waa qabaa. Marka ka soo tag miyaa la odhanaya? Ninkii mar haddaad islaantay waa kaa furan tahay, gabar muslimadaa tahay, waa ninka kuguma xiraa. Maxaa la odhanaya?
Ninka muddo la siinaya.
Muddaa la siinaya. Okay, muddadaas waa intee? Sanad, bil, 2 bilood, 3 bilood, intee noqonaysaa?
Sheekh Isqabaya.
Ya. Wasqabayaan xataa haddii isagu diido, yidhahdo anigu diintan ma rabo.
Guurka wuu
Laanna bilowgii gaal bay ahaayeen, soo
Haye. Qof masaladaa baaray midu ku jira raadiyey? Ya, waa wax haddii meesha ku nooshiin, waa in masaa'ilka maaragtay Yurub ka dhaca oo waaqaca oo dadka aada soo islaamaan. Qaaliban dadka soo islaama yaa u badan? Gabdhaha iyo ragga yaa badan? Gabdhaha badan. 75% Yurub dadka soo islaama waa dumar. Okay, reasonka de ma aqaan, laakiin raggu more arrogant miya? I don't know. Yani waxa gabdhuhu xoogaa waa ka logicsan yihiin, waa ka naxariis badan yihiin, waa ka aqbalaad badan yihiin run ahaantii. Marka islaamka waxaa ku badan gabdhaha ku badan. Okay, aye, maxaa tiri?
Marka horeba de sifa khaldan bay ku jirta, qabis baa jirta. Way iska
Maya, adiga sifo khaldan ma oran karo. Yani waxaa dhici kartaa Iyaga naftigooda waa kala leeyihiin guur iyo civil partnership waa kala leeyihiin, wayna kala yaqaaneen.
sharciyan dee may
Dad wada nool, cohabitant ah, iyo dad isqaba waa kala leeyihiin. Iyaga naftigooda marxalo mucayan waa laga yaaba inaysan dan ka lahayn, oo hadda gaaladu guurku macna uma sameeyo. Dadku iyagoo ilma iska dhalay oo ilmale leeyihin, haddaanu gelaynaa meher iyo aroos. Yani waa dhaqanka gaalada, waa run, hadda yani macna uma samayso, laakiin dadka diinta ay ka dhab tahay waa macna u samaysaa. Dowlad ahaan, qaanuun ahaanna waa kala jiraan markuu guur yahay iyo markuusan guur ahayn. Xataa isku xuquuq maaha, isku xuquuq maaha, sababto iyaga waxay ka cararaan dhaxalkii oo kale. Gabadha haaf bay xoolo yeelanaysaa, ma furi karaan diimaha qaarkood ee.
Laakiin naagta hadday soo muslimto ay gaalo ahaayeen, guurkooda diiniyan guur ma loogu yeeri karaa? Because nikaaxi.
Hadduu nikaax dee uu awal guursa iyagu u yaqaaniin uu ahaa, aan ahayn saaxiibnimo dad ku wada joogay. Yani waxaa kale dad saaxiibnimo ku wada joogay ila hadda boyfriend, girlfriend waxaasay yaqaaniin in badanoo ka mid ah. Hadday tahay boyfriend iyo girlfriend, dee guur ma ahayn kaas, waa in automatically ka tagto. Hadduu laakiin guur siday u yaqaaniin oo legally la ictiraafsan yahay inuu guur yahay, dowladduna ictiraafsan tahay, markaas waa guur, waa guur. Ya.
Waa isla waafaqsanahay inuu guurka jiro.
Haye.
Laakiin waxaa
Masalada ma idin daayaa?
Haynoo
Waa in la idin daayo. Meesha igu qoran. Okay, alright. Halkay igu qoran tahay guurka waa la tawqiifinayaa, sidiisaa loo daynayaa ilaa inta ciddadu ay ka dhammaanayso. Ciddada male, ciddadu waa imisa? Gabadha ciddadeedu waa imisa? Saddex dhiig soo maaha? Taqriiban 3 bilood. Waa fursad fiican wey.
Sheekh, ninka marka waxaa la siinaya 3 bilood inuu ku islaamo.
Taqriiban ha, ciddaa la siiya.
Islaam waayna waa laga
Hadduu islaam waayo waa ka tegeysaa.
Waa saxsanaa markii hore.
Ya.
Waa saxsanaa markii hore.
Waa soo dhaweysa, laakiin dee cidda gabadha ciddadii time baa la siinaya intay ciddadu ahayd. Yani guurkii markaba la kala diri mayo. Taa marka macnaheedu maxay tahay? U fiirso, addafcu hadday gabadhu ay tiraahdo straight away baan guursanayaa nin gaala, ma loo ogol yahay? Maya. Laakiin hadduu dhexdii islaamnimadii ay ka soo dariso oo ay reerkii iyagoo isqabay oo gaala ah ay gabadha islaanto, markaba hore ka tag la oran mayo. Waxay noqonaysaa in Nabiga sal Allahu alay slam gabdhihiisa waxaa qabay Abujahal, wiilashiisaa qabay, soo maahay? Nabiga gabdhihii iyagoo muslimay bay weli sii qabeen Abujahal wiilashiisu ay sii qabeen ilaa uu soo oriyey oo yidhahdo Maxamed gabdhihiisa ka taga. Soo saas ma ahayn? Ha, Marka qofkii guurkii bilowga hore waxaa jira wax mamnuuc ka ah. U fiirsa, hadda ka horna mar baynu soo aragnay sida taabica markaynu ka hadlaynay, yuktafaru, maxaa loo jiray ya taabica shayga, shay waxaa jira itibaacan yuktafaru itibaacan maa la yuktafaru ibtidaa'an. Yani shay waxaa jira marka itibaacan la iska laga indhalaaban karo, laakiin ibtidaa'an aan laga indhalaaban karin. Yani gabadhu inay hadda tidhaahdo waxaan bilaabayaa guur hor leh oo ninaan muslim ahayn baan guursanayaa, laga yeelimayo. Laakiin inuu dhexda ay ka islaanto guurkii weli waa sii jiitami karaa inta fursad laga helayo, fursad inta laga helayo. Okay. Waxaa ka mid ah shufcada marka xuduud la sameeyo kadib. Yani shufcadu inta badan shaygu marka xuduud usan kala lahayn, laba qofna wada leeyihiin, qofku shufca xaq u leeyahay. Lakiin haddii xuduud la sameeyo, xaqii automatic ahaa u lahaa isagoo in laga iibiyaa waa dhacaya, soo ma garan? Intaa marka baycii way hor istaagaysaa shufcadu, laakiin haddii dafca albeyc qabla sarfi alxuduud ba aysara min dafcihi bacdaha. Yani marka xuduudda la sameeyey kadib baycii hor istaagi mayso, laakiin xuduudda intaan la sameyn ka hor qofku wuu oran karaa cid kale kama iibin karta, aniga keliya iga iibin kartaa, qofkii shufcada shariiga la ahaa, qofka shariiga la ahaa. Marka adafcu awlaa min aqwa min arafci, dafcigu isaga ka xoog badan, rafciga ka xoog badan. Amsaladan iyo amsalo kaleba waa leedahay. Haye, waa ka gudbaa waan malaynaya mise wax su-aal hadday jiraan ama aysan caan caddayn. Tusaalaha ugu dambeeya, shufcada waxa la yidhaahdo hore ka horran waynu soo sheegnay. Shufcada waxaa la yidhaahdaa laba qof oo wax wadaaga, waxay wadaagaan marka xuduud ma kala leh. Hoolkan oo kale baa laba qof wada leedahay, hoolka marka xuduud ma kala leh. Anigu haddaan damco inaan iska iibiyo oo qof kale ka gado, waa ii diidi kartaa adiga. Laakiin haddaynu partition samayno, intaynu kala jeexno oo kala xirno, aan dhahno adigu intaasaad leedahay, aniguna intaanan leeyahay, markaas iima diidi kartid. Waa fahamta soo ma? Marka qabla intaan xuduudda la samayn waa ii diidi kartaa, haddii xuduudda la sameeyo kadib iima diidi kartid. Okay, haye.
Gabadha soo islaamtay markii 3-daa bilood kadib hadday la sii joogto, muxuu noqonayaa?
Hadday la sii joogto haddee sharci maaha markaasi, waa ciddadu, hadday inta ciddadu ay ka dhammaanayso waa inay ka tagto markaa, laanno gabar muslimihii cismada kuma jiri karto qof aan muslim ahayn. Cismat lkawaafir qur-aanka soo ka mid maaha? Waa inay yani cismat lkawaafir gabar kuma jiri karto. Yani in fact waxaa la ilaalinayaa xooggeedu. Gabdhuhu kulamaa xoogaa waa ka qalbi jilicsan yihiin, waa ka caatifad badan yihiin ragga. Haddii ay guurkaas istimraaro, waxaa dhici karta inuu ta'hiir ay ku ay diintii ka noqoto. Waxaa dhici karta ilmihii inay gaalnimadii ay ku ta'suraan. Wax badan baa la ilaalinaya, badan baa la ilaalinaya. Ragga naftigiisa waa dhacdaa nin rag islaam ahayn intay guursadeen ama iyagii ku tegey ama ilmihii ay iyada naftigeeda waa dhacday, laakiin haddana way sii kala xoog badan tahay, sii kala xoog badan tahay. Marka sharci ahaan intaas waxaa ciddada loo siiyey chance, waxaa la siinaya qofkii inuu isbedelo. Nin hadda wadaad la yidhaahdo Yusuf Estes oo macruufa oo Maraykanka ka hadla English speakerska, wuxuu sheegay markuu islaamayey islaantaasoo ka hor islaantay wayse qarsanaysa, hoos bay ka qarsanaysa. Isagii markuu soo islaamay ayuu damcay marka inuu si ugu sheegi lahaa buu kala baqay. Marka aakhirkii markii aan u sheegay, waxaa mufaajaa igu noqotay buu yidhi iyadu inay igaga hor qanacday islaamka intaanu isaga ku qancin ka hor. Yani qiso dheer wuxuu ka sheekeeyey. Isagu wuxuu ahaa nin oo dadka kaniisadda wax ka wacdiye abuu ahaa, nin Masri ah iyo dabcan inuu gaalaysiiyo. Ninkii uu gaalaysiin lahaabaa isagii sabab ugu noqday inuu islaamo iyo reerkiisii sabab ugu noqday.
Laakiin markaas may oran maadaama aan muslimada waad iga furanta
Ya.
Haddana diinta soo gelin.
Isaga mise iyadu?
Iyadu iyadaa ka hor.
Haddii inaan xukunka aqoon baa laga yaabaaba dadkani inuu islaamkii ku qanacday, laakiin qof islaam taqaana iyo axkaamtiisa midna maaha.
Inagii hadda idinkii weligii muslimka ahaa baa hadda indhaha ka mirig mirigsiinaya. Marka maxaad moodeysaa qof aan weligiiba islaamba aan maqal ya? Marka weliba khaasatan dadkiina Yurub jooga, masaa-isha sida gaarka ah, fiqhu aqaliyaat baa la yidhahda, masaa-isha sida gaarka ah u khusaysa meelahan oo kale islaamku aanu ku badnayn, inaad aada u daraasaysaan, xoogga saartaan waa muhiim jiddan, oo si fiican u daraasaysaan. Waa laga yaabaa inaad baxdo takharujka iyo wax la midka ay u badisaan masaa-isha Yurub khusaysa ghaaliban, si dadku ay more u fahmaan situationka ay ku nool yihiin, inta ay masaa'il ka hadli lahaayeen meel mainstreamka uu muslim yahay intay ka hadli lahaayeen. Qofku waa inuu more aad situationkiina aad fahamsan tihiin inta aad masaa-isha caamka aad xoogga saari lahayd. Okay. Alqaacida araabicata cashara, qaacidada 14aad: alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Alrukhasu laa tunaadu bilmacaasi. Maxaa laga wadaa? Ruksooyinku waa qofka inuu rukso qaato, yani arrin casiime ahaa inuu ka tago oo rukso qaato, macnaheedu waa shay qofka in cuslaa laga fududeeyo cududaar jira darteed. Ruksadu masalan qofkii inuu soonkii laga daayo oo kale, isagoo inuu soomi lahaa leeyahay soomkii adiga ma soomi kartid, waa lagaa daayay. Sababku wuxuu noqon karaa xanuun, sababku wuxuu noqon karaa safar, sababku wax badan buu noqon karaa. Okay, ruksadu waa saas oo kale. Qofkii in la yidhaha salaaddii waad gaabin kartaa, rukso wey, ruksooyinka ka mid tahay. Okay, marka ruksada haddii qofku macaasil yani kuma xira, taa maxaa laga wadaa? Macaasil laguma xiro, yani kuma tacalluqdo, calaaqa lama leh. Qofkii haddii uu safro, hadduu qofku safro safar macsiya, ujeeddadiisu ay macsi tahay uu safro, safar yani aan sharci darra hadduu qofku safro, qofkii xaq uma leh inuu ruksadii safarka isticmaalo. Yani qofkaas looma ogola inuu salaaddii gaabiyo, looma ogola inuu u afuro soonkii, maadaama safarkiisuba aanu sharci ahayn. Safarkii marka aan sharci ahayn, ruksooyinkii safarku ka dhalan mayaan, ka dhalan mayaan. Waa waadix baan u malaynaya.
Safarka aan sharci ahayn maxay tahay? Muxuu noqon karaa?
Safarka aan sharci ahayn muxuu noqon karaa? Good. Aya, gabadha maxram la-aan iska safarta, idan la-aan, very good, waa good example. Safar aan sharci ahayn, okay? Daruuro inay keento waa meesheeda, haddii qof daruuro uu ka maarmi weydo.
Qaacidadan ma soo hoosgelaysaa midda ah almashaqatu tajlibu at-taysir?
Ataysiir saasay ahayd, laakiin hadda waxaa macsi hadday tahay lama ogolo qofkii, maadaama isagaa waxaan lugihiisa ku doontay, sharcina maaha, sharcina maaha. Waa qofku hadduu sun cabo, yidhahdo sun baan ka soo cabeeyaa, oo isagu isdilo, lama oranayo qofkaas sun buu ku dhintay oo kale.
Sheekh, masalata almaxramka hadda maadaama Yurub la joogo, waxaa ka hadashaan aqaliyaadka.
Ha. Ha. Ha.
Maxramka mar way adkaanaysaa inay heshid qof maanta ku raaca ama qof kula safray. Marka ka soo qaad gabdhaha oo kale, shan gabdhood baa israacay.
Haye.
Maxramka ma isku noqon karaa miya?
Daruurada horta haddii ay meesha ka baxdo, waxna waa daruuriyaad iyo xaajaad tanzil maxala daruura. Markii day dhibaata iyo cusri ay timaado, qofkiina aan macsi iyo looga baqayn, fitno aan looga baqayn, majmuuca min annisaa inay israacaan mushkilo ma leh. Xataa xajka culamada qaar baa fatwooda.
Kadib salaadan way gaaban karaan.
Markaasoo kale macsi ahaan maaha. Yani safarka macsida ahi waa qofka inuu cisyaan dartii u baxo, ama ay gabadhu ninkeeda inay ka cararto masalan. Daruura safarkan waxaa initiate gareeyey yani ujeeddo aan sharci ahayn baa initiate gareeyey.
Haddii hadda ka soo qaad waa la waayay qof maxram ah, kadibna ayaa israacay, way gaaban karaan salaada.
Markaasoo kale waa gaabin karaan insha Allah, dhibaata male, laannu macsi kuma jiraan insha Allahu tacaala. Okay. Ya, yani ruqso qofku inuu sameeyo, yani shaygay ku xiran tahay uu u sameynayo. Hadduu shayga uu xaaraam uu yahay uu sameynayaana, ruqsadii ma qaadan karo, haddii kale waa qaadan karaa. Tusaalahaan masalan halkan qofka caasiga cisyaankaas wuxuu raba ha ku yimaado, safarkiisibuu caasi ku yahay, Ruqsadii safarka ma qaadan karo, qasrigii salaada, jamcigii, inuu afro, inuu masaxdo saddexdii maalmood, inuu daabad ku tukado, jimcadii inuu ka tago, baktiga xataa inuu cuno, waxaasoo dhan looma ogola. Waxaa
Caas maxaa wada, sheekh, hadda?
caasi waxaa laga wadaa qofkan safarkan uu gelayuba caasi ku yahay, macsi macsi ah, dembi buu ku jiraa. Yani safarkan inuu galo baa dembi ah, inuu safraa dembi ah, inuu safraa dembi ah. Waxaa taa ka duwan oo farqi ah, halkaan u fiirso, hunaaka farqu bayna alcaasi bisafar waalcaasi fi safar. Qofku inuu safarka dhexdiisii uu macsi ku sameeyo ama uu dembi kaga dhaco, markaasi la oran mayo ruksadii ma isticmaali karo, leanna ujeedka safarkiisu ma ahayn cisyaan, laakiin intuu safarka ku jiray buu khaladaad ku dhacay, markaasi weli waa u bannaan tahay. Waxaa kala duwan khaladka uu galay iyo inuu musaafir yahay, laba shay bay kala tahay. Khaladka uu galay iyo musaafir inuu yahay laba shay bay kala tahay markaa. Okay? Laakiin markuu safarkaba ujeeddada uu galayba ay tahay ujeedo aan sharci ahayn, marka oo safarka waxaa sababa wuxuu ahaa arrin aan sharci ahayn, markaasoo kale ruksadii ma isticmaali karo.
العصر
Siyaarada Aweys.
Ya aweyse su'aal aweys in la aado hadda halkaan markaan leeyahay Yurub waa in focuska la sameeya.
Siyaarada Aweys.
Yurub aweys baa laga aada, halkaan dad ka safra aweys ka aadaa ma jiraan. Saas
Laakiin sheekh, qofku wuxuu ka aaminsan yahay soo kuma xirna.
waa iska yaraatay ya.
Qofku markuu safrayo, hadduu isagu arko inuu cibaado u socdo,
Ha ma taas
yani ma sataa xitaa kuma xirna.
ma taa waa loo cududaari karaa, laakiin maca si toos oo aan gabasho lahayn baa laga hadla. Haye,
Sheekh, safarka macaasida ay kala tahay. Qof baa wadan jooga, markaa wadan kale waxa u tegayaa xafladaha calamada loo dhigo kale.
waddan kale wuxuu aaday
Xaflad calan loo dhigayo oo kale.
xaflad hee
Maalinta xorriyadda oo kale.
maalinta xorriyada kale calan loo dhigayo.
Xaflad loo dhigayo wadankii tegay, wadan kale waa la ama qof sidaas buu safar ku galay. Qofna wuxuu safar ku galay fanaan hebel baa imaanaya, wadan hebel ka imaanaya oo kale. Yani labadaas maxay kula duwan yihiin qasriga?
Hadata waxay ku kala duwan yihiin dee fanaan hebel yani wax macsi waadixa wey, soo ma garan. In loo dabaaldego maalmaha calanka iyo muwaadanada iyo wadaniyadu iyadu waa masalo laisku khilaafi karo, iyadu ma macsi baa mise macsi maaha.
Laakiin kan fanaanka u tegay, kan xafladana fanaan wuu joogaa dabcan muslim.
Bay xafladda in qofka imaanaya adigu ma kantarooshid, ujeeddada adigaa u tegayso baa adigu haddaad u socoto arrin aad og tahay inaysan diiniyan bannaanayn haddaad aadayso waa macsi taas. Laakiin haddii aad meel aad tegayso dad kale ay imaanayaan oo waxay doonaan samaynaya, adiga ma kantarooli kartid. Inaad iska dayso meelshii macsi lagu qabanayo waa sharcigan, waa sax taas, oo adigu meel aad og tahay in macsi ka dhacayso inaad tagtaa waa khalad, laakiin ma kantarooli kartid dadka kale waxay samaynayaan, mas-uulka ma ahe.
Laakiin salaada qasriga ma samayn karaa qofkaas?
Safarku hadduusan ujeedka safarka aanu macsi ahayn waa la samayn karaa. Daasunbaa bottom line waa halkaas. Qofku inuu film soo galo ama movie inuu haduu aado Copenhagen movie la yaab laa ka socda, ma macsi baa mise macsi maaha? Markaasoo kale qofku salaadan u gaabinaya macsina waa u socdaa, waa arrin khaldan.
Waqtigii su'aalaha hadda waa masha Allah.
Waa joogaan miya? Okay,
Soo socdo daqli insha Allah.
intaan marka wixii su-aalaha waa sheekhu wuxuu yidhi wixii su-aalaha hadda xilligii su-aalaha la gaaray 10 minutes soo ma 10 minuteskaas marka waa wixii su-aalaha ka jawaabi karnaa.
Qofkii marka anaa kala habeynaya qofki, marka waxaa ugu horeeya gabadha dambe.
Haye, ya shanaad, sagaalaad. Okay, sagaalaad wuxuu haddii laba shay ay kulmaan oo isku jinsi ah, ujeedkoodana aanu kala duwanayn, yani hal ficil baa loo samayn karaa oo isdhex gelayaan. Sida masalan qofkii laba xadas oo xadasna uu yahay asqar oo wasadii qofka ay kaga jabtay, xadasna uu akbar yahay janaabo ay tahay baa isdhex galay, yani isagoon dahaaro kan ka qaadan baa kii kale ku dhacay, hal mar buu u wada samaynayaa dahaaradii. Xadaskii weynaa hadduu qubays sameeyo kii kalena waa soo hosgelaya, kii kalena waa soo hosgelaya.
Taasi waa tusaale yani bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah salaaddii o kale, qofka hadduu dhowr jeer sahwiyo dhexdeedii, hal mar buu u wada sujuudaya, u wada sujuudaya. Marka laba xadas, laba shay oo isku jinsi ah oo ujeedkooduna aanu kala duwanayn, haddii way isdhex gelayaan, yani hal mar hal ficil buu qofku u wada samaynaya, mid walba goonidiisa ficil ugu samayn mayo. Waa waadix aan umalanaya intaas. Okay.
Haye, adna waa ku jirtaa. Waxaa ku xigta Amiira, kadib Axmed adi.
Qaacidadii 11aad oo alkharaaju bidamaan.
Ha.
Qofka haddii hadda uu gaari baan leeyahay, taksiga gaari qofka qofkan ka iibiyey, qofkii gaariga uu ka iibiyey wuxuu isticmaalay muddo bil ah, wuu ku shaqaynaya, lacag buu ka shaqeeyay, bacdeen gaariga cilad buu kusoo baxday, wuu soo ceshay. Okay, lacagta ijaarada ma la wadaagi karaa marka lacagta?
Cilladda uu ku soo celiyay ma cillad markii hore uu lahaabaa intuu uusan iibsan, mise waa cillad intuu haysta isticmaalay soo dhex baxday?
Cilad anna kumaan ogeyn, qofkaana kumaan ogeyn, dabcan anna kumaan ogeyn, marka cilad baa kusoo baxday intuu hayay.
Okay, cilladdaas waa in la caddeeyo. Haddii cilladdu ay ku soo baxday qofku intuu iibsaday kadib, xaquma le inuu celiyo. Cilladda uu xaqa u leeyahay inuu celiyo waa cillad loo qariyey ama la caddeeyey cilladan inuu horey gaarigu u qabay. Way fahamta sooma? Laakiin haddii cilladu ay ku soo baxdo, cilladaasi waa in la caddeeyaa inuu gaarigu hore u qabay. Ilan gaariga aduu hadda iga qaataba cilladu si ugu ku dhici kartaa.
Laakiin haddii lacala intii la cadeeyey aan dhahdo okay gaarigii soo celi, laakiin uu bishaas lacag badan ku shaqeeyay, lacagta ma dhihi karaa
Maya, leanno hadduu gaarigu burburi lahaa, muxuu maxaa la samayn lahaa? Ma xaq buu yeelan lahaa inuu qaato? Maya. Waa alkharaaju bidamaan, waa saas yani. Maadaama uu damaano qaadayo gaarigu hadduu burburi lahaa inuu wixiisa waayi lahaa, wixii ka soo baxayna isagaa leh. Haye.
Haye, waxaa ku xiga Axmed.
Qaacidada sheekh, addafcu aqwa min alrafci.
Ha.
Tusaalaha gabadha soo muslimtay ee odaygeedu weli yahay gaal, yani sidee bay dafcigu marka aqwa min alrafci, yani tusaalaha marka
Ha. Jayid, xaggee iska qaban la'ah? Good. Waxay ka tahay gabadha inay marka horeba gabar muslimada ee qof gaala ay guursato waa dafci, yani lama ogola. Laakiin haddii iyadoo ay guurkii jiro ay islaamto, waa rafci. Markaa waa in gaalnimadii iyo la kala saaro islaamkii, markaa waa rafci. Hadda maku kala waxada markaas waa loo khafiifinaya, yani rafcigu waa ka khafiifsan yahay dafciga weya.
waa loo yara khafiifinaya marka.
Bilow ka adag, bilow ka adag waxaan bilaabay.
Ya ha, bilaabidii baa adag. Ha, bilaabidii waa mamnuuc, laakiin rafcigii xoogaa waa la tasaahuli karaa, muddaa la siinayaa.
Qaacidada sideedaad waxaa dhahay
Sideedaad. Okay, let me go back to
xariimka wuxuu leeyahay rukunka uu xariimka u yahay soo maha? Marka xariimka sidee lagu garanaa meesha lagu joojinayo? For example, waxaa dhahday xijaabka timaha marka lagu qarinayo waa in xoogaa la soo laga soo joojiya timaha, laakiin xagee sidee u garanaa intay tahay?
Ha. Jayid. Waxaa lagu joojinayaa, muhiimaddu waa intii xaaraam tahay in la qariyo. Muhiimaddu waa intii marka ay suuragal ku tahay oo dhan way.
Laakiin dee timaha haddaa timaha
Qofku miyuu iska wadayso in markuu qofku marayo soo ma oran karo allele waxaan ku kalsoonaya ilaa inta haddaan qariyo inaana timahaygu muuqanayn? Soo ma jirto in mucayana uu qofku hadduu intaa ka yarayana timuhu mar walba ay muuqanayaan? Ma jirtaa mise ma jirto? Haddaan ilaa timaha jirideeda ku ekaysiiyo, ka warran marada sa haddii waxay qofka u jiidanto ama uu dhinac fiiriyo, timi waa soo baxayaan. Laakiin haddii xoogaa ay maradu ay soo durugsan tahay in mucayana, dabcan ilaa indhaha qofku hageeyo lama lahan, laakiin intii qofku uu isleeyahay dhaqdhaqaaqaaga markaad dhaqdhaqaaqa samayso timahaagii muuqan mayaan, intaasuu ku ekaynaya. Qofka taqdiirka isagaa loo daynaya iyo sida la garan karo.
Haye, Nuur laga horeeya Ilyas.
Sheekhow, qofka hadduu cunto waayo, laakiin bakti moogiye cunto kale waayo, oo baktiga cuno, kadibna baktiga uu ku jirado,
Uhe.
uu baktiga daraaddeed u jirado,
Haye.
ma loo ogolyahay inuu soonka waajibka iska dayo?
Ruqsada ma isticmaali karaa?
Yani qof waxaa tiri qof musaafir ah.
May, qof caadi ah, musaafir ma ahan.
Haye, cuntu waaye.
Cuntuu waaye, bakti ma ogiye.
Haye.
Marka bakti buu cunay.
Oo ku xanuunsaday.
Ku xanuunsaday.
Haye.
Marka ma loo ogolyahay inuu soonka waajibka
inuu afuro?
Laba qaacido waa ku caddaa.
May, waa runtiis oo horta xoogaa qof aan wax cuntaba waayey inuu bakti cuno maahane, dee waaba qof iskaba sooman oo qofkaas hadda wuxuu ku afuro ma haysto aslan, soo ma garan.
Habeenkii mathalan buu cunay, habeenkii buu cunay, cunto kale wuu waayay, marka maalinka ku xigto wuu jiranaa.
Laakiin cuntaa jirta.
Cunto ma jirto.
Maya, haddii qofku uu safarkiisu aanu macsi ahayn, waa loo ogolyahay, dhibaato male. Markii horeba haddi waktigu u banaanaaday, haddana uu xanuunsaday, xanuunku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha banaynaya inuu qofku uu soom uu afuro.
Mise wuxuu ka wadaa baktiga dartii hadduu ay tahay.
Haddee dakti waa u banaanaaday, daktigu ma ahayn wax xaaraam ka ahaa markaas. Baktigu horta mar kasta waa wax lagu jiranayo. Baktigu de bacteria iyo qurun iyo waxna hygiene wax fiican maahan, oo waa waxa loo yiri qofka daruur ahaan inta markaa nafta ku celinaysa qofka ha ka qaato. Laakiin hadduu in case ku jirado, haddana jiradaasi way u banaynaysaa inuu afuro. Waa
Asma.
11aad.
Tusaalaha waa ku wareer, markaas af Soomaaliga ku fasiri kartaa qaacidada.
Alkharaaj bidamaan, tusaalaha see ugu warartay? Fiir, tusaale waadaxa weeye. Qofku wuxuu iibsaday gaari, gaarigii buu isticmaalay, hadduu doono waa kiraystay, lacag buu ka helay. Intii uu marka 2 maalmood iyo isticmaalayey ayaa wuxuu ogaaday gaarigu inuu cillad xun qabo oo uu u qariyey qofkii hore oo ka iibiyey gaariga. Qofkiibuu u yimi, wuxuu yidhi, gaariga iga celi. Qofkii hore gaariga haystay wuxuu yidhi, adeer, gaarigaygii waxaad isticmaalaysaa 2 maalmood, waa kiraysatay, lacag baad ka heshay, lacagta iisoo celi. Xaq ma u leeyahay qofkaas? Gaari baan adiga kaa iibsaday, gaarigii markaan kaa iibsaday aniga cid kale aanba ka kiraystay oo taxi baan ka dhigtay gaarigii, lacag kalaan iga soo gashay. Waa laga yaabaa lacag badan inay iga soo gashay oo gaarigii intaan ka bixiyey ku dhow waaba dhici karta inay iga soo gashay, lacag baa iga soo gashay. Gaarigii ceeb baa ka soo baxday, waan kuu imi, waxaan kuri gaarigaaga waad i qarisay, ciladaasuu lahaa, lacagteeda ii soo celi. Adiga marka may odhanaysaa, okay, gaarigayga waa isticmaashay, lacagaad ka heshay, lacagtaad ka heshayna ii soo celi, ilan gaarigaygaad ka heshay, mayd odhanaysaa? Ya markaasaan leeyahay marka taa lacagtaa xaq uma lihid, sababtoo haddii gaarigu igu burburi lahaa intaan haystay, xaq uma lahaadeen inaan kuu soo celiyo. Way fahamtay? Weli maad fahmin, waa kaa muuqataa inaadan fahmin. Okay, yacni qofku shayga markuu iibsado, shay haddaan aniga iibsado, computer baan aniga kaa iibsaday, shay baan gatay, shaygaa inta aan aniga haysto hadday wax ku dhacaan dhibkiisi aniga anuu isaaran yahay, ma celin karo, soo maha? Computer baan soo iibsaday, dhulku igaga dhacay, waa burburay. Qofkii inta isu computerka iga burburay iga celi ma oran karaa? Maya. Yaa khasaaray? Anaa khasaaray. Haddii shayga khasaaradiisi aan qabo, wixii ka soo baxana anaa iska leh. Way fahm? Ujeeddadu waa intaas. Qofkii khasaaradiisa qaba baa wixii ka soo baxana iska leh. Ya marka gaarigii haddii khasaaradiisa anigu aan qabo markaan soo iibsado, haddii gaariga ilan waa wadanayaa, meel baan ku tegaya, haddii aan taxi qaadan lahaa lacag baa laga qaadi lahaa. Qofku wuxuu ku oran karaa intaad gaariga isticmaalaysay lacagtaada bixi. Maya, waxaan leeyahay hadduu gaarigu burburi lahaana anaa khasaaradiisa qabi lahaa, hadda anigaa faa'iidadii ka soo baxday anaa iska leh, laakiin adigu gaarigaagii iga celi. Qofkii hore ma lahan, qofkii iibsaday baa leh. Maadaama ceebta ay ku ogaayeen waa sax, waa inay lacagta dhan soo celiyaan. Faa'iidada ka soo baxay iyagu ma lahan, sababtoo intaan gaariga haysta hadduu ugu burburi lahaa gaarigu anaa khasaaraha qaadi lahaa, wixii ka soo baxayna anaa iska leh. Sababta loo celinaya waa ceebta marka hore uu lahaa, laakiin wixii ka soo baxay anaa iskale, maadaama khasaarahan anugu aan qabi lahaa hadduu burburi lahaa. Hadda xoogaa waa runtaan u malaynaya.
Waqtigu socdaa, waxaad ku xigtaa qofka lama qoray, waxaa saddex qof ay qoran hadda, saddexdaas ku koob insha Allah. Cambar ugu dambeeyo man adigu wey.
Toddobaad. Okay, aan ku celiyo tusaalaha labaad miya? Haa, haddii qofku uu qof xira oo xor ah uu meel ku xabiso, qofkiina uu sabab isaga uu leeyahay uusan u dhiman, masalan cuntadiibuu u diiday, marka haddii qofka gaajo ku dilay, laakiin hadduusan cuntadii u diidin, qofku uu xanibtay keli ah, isi dar Ilaahay buu u dhintay, qofkii laguma leh diyadiisii, xirashaduu xirtay darteed looguma leh. Ya ha si kale ha loo ciqaabo, laakiin qofkani dembi buu ku galay inuu xanibto, laakiin qofkii ma mulkin, yani qofkii xoola wax la mulkiyey maahan, halkaasoo meesha loo socdaa. Hadduu qof laakiin addoona saasoo kale yeeli lahaa oo ku talfi lahaa, waa nin qof xoolihii qaatay oo talfiyey, markaa magdhow wuu bixinaya. Ciqaab kale waa ku helaya, laakiin dil oo qofkii in qisaas iyo diyo lagama rabo, ila qofkii dil uma geysan, qofkani waanu dil. Xiritaankii un baa lagu ciqaabaya, laakiin dil dhimashadu dhintay qofka lagama rabo. Baynamaa hadduu addoon ahaan lahaa, dhimashadu dhintayna laga rabi lahaa.
Haye, walaal, waxaa Cabdiraxmaan, kadib Cambar. Cabdiraxmaan.
Masaladii gabadha soo islaamtay.
Ha.
Masalan muddadii la siiyey baa ninkii baa soo islaamay.
Hadduu soo islaam waa khayr.
Noloshoodii.
Waa sidii la rabay sidoodii. Ha, waxba meher kale uma baahna, caqdi kale uma baahna. Ha, xilligii asxaabta iyo markay soo islaamayeen ma jirin cid la yidhi caqdigii ha lagu celiyo, wala iyagu mushrikiin bay ahaayeen, cid caqdigii dib loogu celiyo ma jiro. Marka guurkana waa contract aslanba, caqdigu waa in qofkii loo ogolaado. Nin hadduu hadda gabadh isku yidhaa waa ku siiye, adna waa yahay aad tiraahdo, waa caqdi.
Caqdigii hore waxa laga yaabaa shuruudihii caqdiga inaanay buuxsan.
Maxaa ka mid ahaa? Weligii.
Weligii iyo markhaatiyadii iyo.
Adigu guurkan guur la yaqaanayo jiray weeyaan, adiga tadakhul inaad dib inaad investigation uma baahnid. Reer deganaa bay ahaayeen, waa soo islaameen, sidooda bay wada deganaanayaan. Uma baahna in la yidhaahdo meher hor leh lagu celiyey iyo ma baahna.
Haye, Cabdullaahi ugu dambeey, kadibna.
Ceebta sheegaysa gaariga hadda oo aad soo iibsatay, aad ceebta ku aragtay, hadduu sabab u noqdo inuu gaariga burbur, ma damaanad qaaday?
Haddii hee?
Yani gaarigaa soo gasatay, gaariga ma laha.
Ha, hadduu Gaariga hadduu markaa Ma isagii baa, iyagii baa iskale, ceebtii baa sabab ah markaa.
Soo qaadatay. Maadaa damaanad qaadaysa?
Taasi kale waa wax la fahmi karo, waadix. Okay.
Waa dhamaaday.
Khalaas, marka waa inoo galabtaan u malaynaya sessionkii.
Galabta insha Allah.
Okay, khayr baan idin rajeynayaa.